Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatooyinka loo geysanaya Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika. Dhibaatooyinka loo geysanaya Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa qayb ka ah burburi weliba boob loo geystay hantidii ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah waddanka ay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida ku ganacsato, sida magaalooyinka Durban iyo weliba Johannesburg. Safiirka Soomaaliya uga wakiilka ah dalkaasi South Africa, ninka lagu magacaabo Ambasador Jamaal Barrow, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka Soomaalida loo geysana. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay boobka hantida loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta dalka South Africa. Safiir Jamaal Barrow oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka falcelin doonto dhibaatooyinkan dadka loo geysanayo, iyadoo dowladda dalka South Africana kala hadlayso dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida ganacsiga ku leh waddanka South Africa. Safiir Jamaal Barrow oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Intaan waxaan ku jirnay xog ururin iyo la tacaamul arrimaha socdaan. Haddaan soo koobo waxyaabaha ama wakhtiyada ay dhacaan oo boobkan ajaanib naceebka loo bixiyey ama xenophobia-da loo bixiyey, waxay u badan tahay kow, marka oo qaboobaha, wakhtigii qaboobaha laga soo baxo oo dhammaado, winterka uu dhammaado, oo markaasoo ah dadka shaqola'aan badan ay hayso oo beerihii aan la tacbi karin. Waa labo, marka ay socdaan ololaha siyaasadeed ee doorashooyinka. Saddex, marka aa waddanka ka dhacayaan arrimo muhiim ah, shirar waaweyn, sida hadda waxaa ka socda waddanka Cape Town, waxaa ka socda shirka la dhaho dhaqaalaha adduunka looga hadlaayo ama madasha dhaqaalaha adduunka ama loo bixiyey World Economic Forum ayaa hadda ka dhacaya. Marka inta badan kama maqana siyaasad, kama maqana, oo waxaa la tusaa adduunka, waxaa la tusaa in dowladda hadda jirto aanan waxba ka qaban karin arrimaha nabadgelyada iyo waxaasi. Tan kale oo waxaa dhacaya markii shaqala'aanta ay badatana way soo noqnoqdaan arrimahan. Meelaha hadda wax ka dhaceen ilaa usbuucii lasoo dhaafay hal gobol ayay ku kooban tahay, waa gobolka Gauteng, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo beri.
Toddobaadkan gudihiisa dalka South Africa waxaa ka dhacayay rabshado bililiqa ku salaysan, kuwaas oo dhigayeen dhallinyarada u dhashay dalka South Africa, iyagoona bililiqaysanayay ganacsiga dadka shisheeyaha ay ku leeyihiin magaalooyinka Durban iyo Johannesburg. Dowladda dalka South Africa ayaa sheegtay ku dhowaad 70 dhallinyara loo soo xiray dhibaatooyinka rabshadaha wata ee ka dhacay waddanka South Africa. Dadka Nigerianka ee ku dhaqan dalkaasi ayaa la sheegay inta badan ganacsigoodii weliba guri ay deganaayeen cagta mariyeen qaar ka mid a dadkan dibadbaxay ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee dalka South Africa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegay in albaabada loo laabi doono qaar ka mid ah iskuullada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Goodax, ayaa waxa uu sheegay in albaabada laisugu dhufan doono iskuulaad ku yaala dalka gudihiisa, waxaana sidoo kale uu sheegay in sababaha loo xiri doono wasiirku ay tahay tallaabo wasaaradda waxbarashada ay qaadi doonto. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Goodax, oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Markaan tayada leeyahay waa tayada macalinka, tayada manhajka, oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, bugaagtii laga bara lahaa inay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranaayo, oo aan uga dignay iskuulaadkoo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay inaan fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada: bugaagtii waa diyaar. Dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xirayna. Maxaa ma astaahilaan inay bahda waxbarashada kasii mid ahaadaan. Mar hadday go'aansadeen in wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteenna mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weye ma astaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Marka inta hartay oo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aadna, haddii Eebbe idmo, sanadkaa intuusan dhammaanin waxay diyaar u noqonaysaa in la publish gareeyo bugaag.
Shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo maanta la rabay in dib loo maanta la doonayay in magaaladaasi uu ka furmo ayaa dib loo dhigay maalinimada berita. Shirkan isugu imaan lahayn qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha waxgaradka ee qeybaha kale ee dhallinyarada ayaa lagu wadayay maanta inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Washington.
Maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Sebtembar 2019, ayaa waxa uu qorsho u ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu si rasmi ah uga furmo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Guddiga shirweynaha dib u heshiisiinta, waa guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyey in uu dib u dhacay furitaanka shirka oo qorsho u ahaa maanta ooxada, waa maanta oo Arbacaha, inuu si rasmi ah Dhuusamareeb uga furmo. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey sababta keentay dib u dhaca shirka, iyagoona ku sheegay inay tahay farsamo, waa cilado farsamo awgood, islamarkaana maalinta beriya oo Khamiis ah oo taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha Sebtembar uu si rasmi ah u daafuri doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaa ku sugan dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka kala socda deegaanada Galmudug, kuwaas oo ka qaybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee gogashiisa ay taalo Dhuusamareeb, islamarkaana Xasan Cali Kheyre uu fidiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshaha dib laysugu heshiisiinayo beelaha dega deegaanada Galmudug, iyadoona shirweyne dib u heshiisiineed isugu baaqday, kaas oo maanta baaqday markii saddexaad. Waxaana haatan laga dareemayaa Dhuusamareeb qabanqaabadii ugu dambeysay oo shirkaas maalinta beriya ugu furmay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo heshiisiyey odayaasha deegaanada Xurshe iyo weliba Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha oo tegay deegaanka Xeraale iyo weliba deegaanka Cabudwaaq ayaa kulan kula qaatay magaaladaasi odayaashii waxgaradka labadii dhinac oo dhowaanadanba beelaha walaalaha dirirta ku dhex maraysay qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud, deegaana hoos yimaada degmada Cabudwaaqa. Ra-iisul wasaare ayaa labadan beelood waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyo dagaalka dadka badan ay ku dhinteen ee walaalaha, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo islamarkaana nabadda ay wada qaataan labada beelooda walaalaha ah ee dega qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay odayaashii kulanka heshiisiinta ka qayb galayna waxa uu yidhi:
Dhibka aad soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigto iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is-arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan rabaa in la heshiiyo intaa inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la egyahay. Waxaa kaloo muujinaysay inaanan aada u ogeyn taariikhdii iga horreysay oo arrinkaas isagaa la xiriirtay. Kadib waxaan bilownay inaan dad idinka idin ka mid ah gooni gooni ula xiriirno, qaar inta aan ku arko, qaarna aan ku arko magaalada Muqdisho, qaar guddiga dib u heshiisiintu ay arkaan ay ka shaqeeyaan, qaar wasaaraddu ay aragto, qaar xildhibaanadu ay nagala shaqeeyaan, qaar wasiir Saadaq, qaar wasiiro kale, wasiir Mursal, rag kale ay ka mid yihiin.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu haweeney u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Bashka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa magacaabay kusimaha agaasimaha wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, isagoona u magacaabay qof habeeney ah markii ugu horreysay. Jihaan Cabdulaahi Xasan ayaa loo magacaabay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe, ayaa waxaa lagu magacaabay haweeneydan in ay noqoto kusimaha agaasimaha wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Jihaan Cabdulaahi Xasan ayaana loo magacaabay inay noqoto agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay safar uu ku tegay magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, sida warkan uu Beledweyne nooga soo diray waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib uga soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana guddoomiyaha loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, gurigaada kusoo dhowow, dadkaada kusoo dhowow, dalkaada kusoo dhowow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad, wax dhibaatee ma laha, gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay.
Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhoweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka. Intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana, waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore u sii wadato. Aniguna anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabeelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka.
Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo ani ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku dhahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhammaadaan. Waa bilow, waa wadeena, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku rahdaa, aan ballan qaadnay inaan samayno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii isoo dhoweeyey, waktigiina qaaliga aad siisaan, aadaan idinka mahad celinaa.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda: Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa wajahaya dagaal horleh kadib markii baarlamaanka ah ay guuldaradii ugu horreysiiyey ay si aada u taabsiiyeen. Arrintaasna waxaa iska kaashaday, baa layidhi, xildhibaanada xisbigiisa ka tegay iyo kuwa mucaarada ka soo horjeeda Britain inay ka baxda Midowga Yurub iyadoon wax heshiisa aan la gaarin. Xildhibaano gaaraya 328 ayaa aqlabiyadda helay, iyagoo kuwii ra-iisul wasaaraha la jirayna ay noqdeen 301 xildhibaan. Sidaas ayaana waxaa ajandihii ay baarlamaanka kulankoodii ay lahaayeen kala wareegay kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda in Britain si shuruud la-aana ama wax heshiis la-aana uga baxdo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono doorasho guud haddii lagu qasbo inuu codsado inuu wakhtiga loo kordhiyo xilliga ka bixitaanka oo Midowga Yurub ee Britain oo hadda ku eg 31-ka bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa. Xildhibaanada ayaa hadda u codayn doona in dib loo dhigo wakhtiga inay Britain ka bixiyso Midowga Yurub. Jeremy Corbyn ayaa sheegay in loo baahan yahay in la meel mariyo sharciga gebi ahaanba meesha ka saaran in Britain ay ka bixi karto Midowga Yurub heshiislaan ka hor intuusan xisbigiisa ogolaan in doorasho guud loo dareero. Xubnaha dowladda ka tirsanaa ee baarlamaanka, islamarkaana saaxiibo dhow la ahaa ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaa ka mid ahaa kuwo uu miisaan badan ku leh xisbiga talada haya, sida Ken Clarke oo baarlamaanka ku soo jiray ku dhowaad muddo 50 sano ah. Arrintan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson waxay ku noqonaysaa dharbaaxadii ugu horreysay oo uu kala kulmo baarlamaanka dalkiisa, isagoona ku doodaya in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub heshiis la-aan.